Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeena 39aad ee kitaabkii Addaa Waddawa, Imaam Ibn Qayim Aljawzi raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay min cuquubaatiha mid 47aad. Wuxuu yidhi macaasida cuquubadeeda waxaa ka mid ah annaha ayada tunsi lcabdi, addoonka inay ilowsiinaysa, nafsahu, naftiisa ayay ilowsiinaysaa. Fa idaa nasiya, marka hadduu iloobo, nafsahu, naftiisa, ahmalahaa, waa u dayacayaa, oo afsadaha, waa u fasaadinaya, oo ahlakaha, waa u halaagayaa. Fa in qiila, haddii la yidhaahdo, kayfa, sidee baa, yunsi uu iloobaya alcabd addoonka, kayfa, sidee baa, yunsi uu iloobaya alcabd addoonka nafsahu, naftiisa uu iloobaya? Wa idaa nasiya, hadduu iloobo, nafsahu, naftiisa hadduu iloobana, fa ayu shayin, shaygee waa, yadkuru, xasuusinaya? Wamaa macnaa, muxuu yahay, nisyaanuhu, ilowdiisa uu iloobaya, nafsahu, naftiisa? Sheekh wuxuu yidhi hadda baabkan wuxuu uga hadli doonaa yani macaasida dhibaatada leedahay. Waxaa kamid ah qofka inay naftiisa ay hilmaamsiiso. Qofka naftiisa hadduu mar iloobana, yani wuu dayacayaa, wuu fasaadinaya, wuuna halaagayaa. Markaas wuxuu yidhi qofka siduu horta naftiisa uu yani uu iloobi karaa? Hadduuse iloobo, siduu soo xasuusan karaa? Marka macnaha oo naftiisa u iloobo maxaa loola jeedaa? Markaas qiila, wuxuu yidhi, nacam, haa, yansa, wuu iloobayaa addoonka waaye, nafsahu, naftiisa, acdamu nisyaanin, iloowidkii u weynaa ayuu iloobaya weliba. Faqaala tacala, ilah wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha aanina, kaladiina, kuwii oo kale, nasullah, alle iloobeen, fa ansaahum, alle ayaa ilowsiiyey, anfusahum, naftooda ayuu ilowsiiyey, ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unbaa, alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta. Falamaa, goortii, nasuu, ay iloobeen, rabbahum, Rabbigood subxaanahu, nasiyahum, asagoo iloobay, wa ansaahum, wuxuuna ilowsiiyey, anfusahum, naftooda, kamaa qaala, siduu ku yidhi aayad kale: nasullah, alla ayay iloobeen, fanasiyahum, asna waa iloobay. Oo yani alla wuu iloob, waxaa la wadaa waa isaga tago, faraha ayuu ka qaaday. Yani Allah subxana wataala wax ma iloobay, laakiin yani waxaa waaye jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, aljazaau min jinsi alcamal waaye. Marka Allah subxana wataala wax ma iloobay, abaalmaridooda ayaga ay sameyn ayuu kula dhaqmay. Facaaqab, markaas Allah subxana wataala wuxuu ku ciqaabay man, qof, nasiyahu, alla iloob, cuquubateen, laba cuquub ayuu ku ciqaabay. Kow, axadumaa, midkood waxaa waaye annahu subxaana watacaala nasiyahu, asagoo waa uu iloobay. Waxaa waaye marka fanasiyahum waaye, alla asana waa u iloobay. Wathaani, midda waxaa waaye annahu alle ansaahu, wuxuu ilowsiiyey, nafsahu, naftiisa ayuu ilowsiiyey. Qofkan naftiisa ayaa ilowsiiyo, fa ansaahum, wuxuu ilowsiiyey, anfusahum. Ayadaas waa idin. Marka waan arki doonaa yani naftiisa la ilowsiiyey wax laga wado, waan arki doonaa. Wuxuu yidhi marka wanisyaanuhu, alla ilowdiisa uu iloowayo, subxaanahu, lilcabdi, adoonku iloowayo, waxaa waaye ihmaaluhu, waa inuu dayaco oo taraka uu ka tago, oo watakhaliyahu, uu isaga dhacbaxa, canhu, xaggiisa, iyo wa idaacatuhu, inuu yani dayaco oo uusan yani addoomihiisa wanaagsan u ilaalina uusan ku darin. Falhalaaku marka yani falhalaaku, yani halaaga markaas iyada ah, adna, wuxuu ugu dhow yahay, ilayhi, qofkaas, min alyaddi, gacanta ayuu ugu dhow yahay, lilfam, yani gacantiisa afka ugu dhow yahay ayuu asan halaag ugu dhow yahay. Wa ama insaa'uhu, yani ilowshiinsa uu ilowshiinaya, nafsahu, naftiisa, fa huwa, waxaa waaye insaa'uhu, inuu ilowsiiyo, lixuduudiha, dheefteeda ayaa la ilowsiinaya, alcaaliyat, ee sareysay, iyo wa asbaabi sacaadatiha, yani sacaadadeeda iyo liibaanteeda asbaabteeda la ilowsinaya, iyo falaaxiha, liibaanteeda, iyo wa salaaxiha, wanaageeda, inta waa la ilowsinaya, iyo wamaa takmulu bihi, wuxuu ku dhamaystiran lahayd nafsan. Yunsiyahu, wuu ilowsinaya, daalika, arrinkaas, jamiicahu, dhammaantiisa. Falaa yukhdiruhu, kuma soo ridaya, bibaali, qalbigiisa, yani wax faa'iida naftiisa u qabso qalbigiisa kuma soo dhacso. Walaa yajcaluhu, uma yeelaya, calaa dikrihi, xasuuskiisana uma yeelaya. Walaa yasrifu, kama leexinaya, walaa yasrif, uma leexinaya, ilayhi, xaggiisa, himmatahu, himadiisa, oo fayarqaba fiihi, yani fayarqaba fiihi, uu jeclaa kadibna, yani maba yani xaggeeda himo uu yani naftan ku jeclaado oo u dhaha yani waxyaala muhiim ah ku qabso maba la siinayo. Fa inahu asaga laa yamur, maba soo mara, bibaali, qalbigiisa, xataa yaqsidahu, ilaa uu qasdo, oo yu'athirahu, yani ay saamayso. Yani qalbigiisa inuu yani bal arrinka u qasdo ama ay saamayso kuma soo dhacayso. Marka waa Allah subxana watacaala ayaa naftiisa wuxuu ilowsiiyey yani asbaabta ay ku Liibaan lahayd, asbaabta ay ku dhamaysanaan lahayd, wixii dhan la ilowsiiyey, qalbigiisa kuma soo dhacayso. Wa aydan, sidoo kale, yani macnaha loola jeedo alla ayaa ilowsiiyey naftiisa, waxaa sidoo kale noqon kartaa fa yunsiyahu, wuxuu ilowsiinayaa, cuyuuba nafsi, naftiisa ceebaheeda ilowsiinaya, iyo wa naqsiha, naqsigeeda, iyo wa aafaatiha, aafaadkeeda. Falaa yakhdur, marka kuma soo dhaca, bibaali, qalbigiisa, isaalatuha, inuu zuuliyo, iyo wa islaaxiha, inuu yani wanaajiyo. Wa aydan, sidoo kale waxay noqon kartaa yani Allah subxana watacaala ayaa naftiisa ilowsiiyey marka la leeyahay, nasiyahu wuxuu yunsiyahu, wuxuu ilowsiinaya, amraada nafsi, naftiisa cuduradeeda, iyo wa qalbi, qalbigiisa, wa aalaamiha, xanuunkeeda. Falaa yakhdur, marka qalbigiisa kuma soo dhaca qofkan, biqalbi, qalbigiisa, mudaawaatuha, inuu daaweeyo, wala sacyi, u socod kuma soo dhacayso, fi isaalatihi, inuu zuuliyo, fi isaalati cilaaliha, yani cilooyinkeeda inuu zuuliyo qalbigiisa kuma soo dhacayso, iyo wa amraadiha, cuduradeeda, allatii, taasoo ta'uulu bihi, yani u iilanayso, oo yani ta'uulu, u iilinayso, waxa u iilini qofkaas, ila alfasaadi, fasaad ayay geni, iyo walhalaaki, halaag. Fahuwa asaga marka mariidun, waa qof xanuunsan, oo muthqanun, yani weliba la daciifa, bilmaradi, cudurka, wa maradu, maradkiisana, mutaraamin, waa mid yani ku gamayso, bihi, asaga, ila talaf, yani halaag ayay u gamaysaa. Walaa yashcur, ma dareemayo haddan, bimaradi, cudurkiisana ma dareemayo. Walaa yakhduru, marka kuma soo xaadira, bibaali, qalbigiisa, Qalbigiisa kuma soo xaadiraya mudaawaatu inuu daaweeyo. Wahada arrinkaas wuxuu yidhi min acdami alcuquubaat, cuquubooyinka u weyn ayay kamid tahay, alcaamati mid yani cuquubada caamka iyo walkhaasi midda khaaska labadaba. Marka aniga macnaha loola jeeda Alla subxana watacaala ayaa naftiisa ilowsiiyey. Waxaa waaye naftan yani dheefteedii iyo asbaabtii ay ku liibaan lahayd iyo falaaxeedii yani iyo maxay ku dhamaystiran lahayd ayaa la ilowsinaya. Sidoo kale waxaa la ilowsinaya naftan cuyuubteedii iyo naqsaadkii yani aafaadkii ay qabtay, yani qalbigiisa kuma soo dhacaya, bal iska yani cudurkan iska zuuli. Sidoo kale naftiisa cuduradeedii iyo qalbigiisa waxyaalihii ku dhacay waxaasoo dhan ayaa la ilowsinaya. Yani markaas qofka wuxuu isku malaynaya qof iska toosan inuu yahay, qalbigiisa kuma soo dhacaya war naftaada jirin ama naftaada si bal iska hagaaji. Marka taasuu u jeedaa. Fa ayu cuqubatin cuquubati waa yiri acdamu ka weyn min cuquubati man qof cuquubadiis kaasoo ahmala yani dayacay nafsahu naftiisa oo wadayacaha dayacay oo wanasiya iska iloobay masaalixaha masaalixdeeda iyo wadaa'aha cudurkeeda iyo wadawaa'aha iyo daawadeeda labadaba iyo asbaabi sacaadatiha yani liibaanteeda asbaabteeda ayuu iska iloobay iyo wafalaaxiha liibaanteeda iyo wasalaaxiha yani wanaagsanaasheeda iyo waxyaatiha nolosheeda alabadiyati ee abadi ahayd fi naciimi almuqiimi weliba naciimada dhexdeeda ay ku sugnaatay arrinkaas almuqiimi yani naciimadii muqiimkeeda yani joogtada ahayd. Waman ta'amala qofkii yani u ta'amula fi hada almawduuc mawduucan tabayana lahu waxa u cadaanay ana akthar hada alkhalqi khalqigan si u badan yihiinbo qad nasuu inay iloobeen anfusahum naftooda xaqiiqatan si xaqiiqa u iloobeen wadayacuuha waa dayaceen wa adaacuu waxayna dayaceen xadahaa nasiibkeeda oo min Allah alla subxana wataala xaggiisa ka ahaaday wabaacuu waxayna gadeen raqiisatan xaal ay tahay bithamanin lacag ay ku gadeen baksin yani aad u hooseyso bithamanin baksin ay ku gadeen bayca qubnin yani weliba beyc kade ayay ku gadeen. Wa inamaa in kalema yadhar lahum wuxuu usoo muuqanayaa hada arrinkan yani baycan kadida ay ku gadeen cinda almowti markay dhimanayaan ay arki doonaan xaqiiqadiisa. Wayadhar waxaa usoo muuqanaya kula dhuhuuri wayadhar wuu usoo muuqanaya kula dhuhuuri muuqanaansho dhammaystiran yowma taqaabun maalinta isdhicidda ama yowma alqiyaama maalinta qiyaamada. Yowma maalin yadharu usoo muuqanaya lilcabdi adoonka annahu asaga qubina in yani lagu khiyaanay fi lcaqdi caqdigan iyo heshiiskan alladii kaasoo caqadahu uu guntay linafsihi naftiisa fi hadi daari daartan watijaarati tijaarada allatii taasoo ittajara fiiha yani ittajara fiiha yani uu dhexda uu ku ijaarado uu ku ganacsaday limucaadihi meesha u laaban lahaa uu ku ganacsaday. Marka yani waxaa waaye waxay usoo muuqan doontaa maalintii qiyaamo uu tago, yani waxaa usoo muuqan doontaa qubni hada alcaqdi caqdigan uu galay oo heshiiska ah yani in lagu dhacay uu ogaan doonaa. Sidoo kale tijaaradan uu yani ku ganacsaday wuu ogaan doonaa, tijaaradan uu ku ganacsaday yani noloshiisa dambe macaadkiisii hadhow markuu aakhirata ayuu ogaan doonaa. Fa ina kulla axadin qof kasta wuxuu yidhi yatajiru waa uu ganacsanayaa fi hada dunya adduunyadan liaakhirati aakhiriis ayuu u ganacsanayaa. Falkhaasiruuna marka kuwa khasaaray aladiina kuwaas kuwa waay yactaqiduuna u malaynaya annahum ay haddana ahlu rabxi dad liibaanay oo faa'iid inay yihiin iyo walkasabi dad shaqaysta. Ishtara waxay iibiyeen alxayaata addunya waxay soo iibsadeen alxayaata nolol addunya ee hooseysa iyo waxadihim dheeftooda ayay soo iibsadeen fiiha dhexdeeda iyo waladaatihim yani ladaadka iyo macaanyaalkii adduunya dhexdeeda ayay soo iibsadeen. Waxay ku iibsadeen haddana bilaakhirati aakhira, aakhirada iska bixiyeen waxay soo iibsadeen adduunya iyo raaxadeeda iyo yani ladaadkeeda. Iyo marka waxay iska iibiyeen aakhira iyo waxadihim aakhira dheefta ay ku laan lahayn fiiha dhexdeeda way iska iibiyeen. Fa adhabuu way tagsiiyeen marka xayaatahum noloshooda dayibaatihim wanaagyadooda fii xayaati dunya adduunyada hooseysa nolosha hooseysa ayay ku tagsiiyeen wixii yani oo dayibaat ay lahaayeen. Wastamtacuu biha wayna ku raaxayseenoo waraduu biha raalli ayay ku noqdeen haddana wadma'anuu ilayha wayna ku xasileen. Wa kaana sacyuhum socodkooda wuxuu ahaa ila taxsiiliha helideeda. Fabaacuu way iibiyeen washtaruu way soo gateen uu yidhi wattajaruu way ganacsadeen wabaacuu waxay iibiyeen aajilan mid yani aajil ah ay waxay ku iibiyeen bicaajilin mid degdegayso wa nasii'atin yani mid nasii'a ah oo dambeys ayay waxay ku iibiyeen binaqdin mid naqdi oo kaash ah waqaa'iban mid yani maqan ay waxay ku iibiyeen binaajizin mid xaadir ah. Wa qaaluu markaas waxay yidhahdeen hada huwa alxasmu yani saan waa go'aanka. Wayaquulu axaduhum qaarkood waxay leeyihiinbo khud qaada maa taraa wax arkayso wadac ka tag shay-an shay oo samicta bi aa maqshay. Wa kayfa sidee uu yidhi yani abiica u iibsanaya xaadiran shay xaadir ah naqdan shay naqdi u iibsanaya shay yani xaadir ah shay naqdi sidee u iibsan karaa ma dhici karto waay sababt fi hadi daar daartan dhexdeeda yani kayfa sidee baa abiic uu iibsan karaa xaadiran shay xaadir ah shaygaas haddana naqdi oo kaash ah mushaahadan la arkaayo oo fiiha daar daartan ku sugan sidee u iibsadaa biqaa'ibin shay maqan oo nasii'atin weliba dib loo dhigayo fii daarin ukhra haddana daar kale ah hayr hada oo tan ahayn. Marka waxay leeyihin qof sax jir ma adduunya inta joogto ka raaxayso saasay markay leeyihin. Wayandamu waxa ugu darsamaa ilaa dalika arrinkaas dacfu liimaan iimaankooda daciifnimaa iyo wa quwati daaci shahwati shahwada tii u yeeraysa oo idan xoogaysato iyo maxabati alcaajilati midii degdegaysa inay ay jeclaadaan adduunya waaye iyo watashabuh bibani jinsi yani inay isku ekeeyaan banil jinsi dadka ku jinsiga oo dadka lamidka ah. Fa akthar khalqi intooda badan fi hadi tijaarati tijaaradan alkhaasirati ee khaasirada ah ayay ku sugiin allatii taasoo qaala Allahu subxana wa tacala ilahi uu ku yidhi fi ahli ahli ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa ishtarow iibsadeen Alxayaata nolol iibsadeen, addunya ay iibsadeen, bilaakhirati aakhira ayay ku iibsadeen. Marka aakhira iska iibiyeen, addunya ayay iibsadeen. Falaa yukhafafu laga fududeyn maayo canhum xaggooda alcadaab cadaabka, walaa hum maaha yunsar, walaa hum ayagana maaha yunsaruuna kuwa loo gargaaraya. Wa qaala fiihim sidoo kale Allah subxana wataala wuxuu ka yidhi: famaa rabixat kumaysan yani faa'idin tijaaratuhum ganacsigooda, wamaa kaanuu maysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Fa idaa kaana hadduu yahay marka yowmu taqaabun maalinta yowm alqiyaamaha, dahara lahum waxaa usoo muuqanaya alqubnu dhici iyo yani kadidii fii hadi tijaarati tijaaradan yani in lagu dhaco ayay arki doonaan. Fatataqadacu calayha marka waxaa gogo'aya annufuus nafta waxay la gogo'i xasanaatin shallaaytooyin ayay la gogo'i. Wa ama raabixuun laakiin kuwa yani liibaanay oo faa'iiday, fa innahum ayaga baacuu waxay iibiyeen faaniyan ayay iska iibiyeen mid tegayso, bibaaqin mid baaqi ayay ku iibiyeen, wa khasiisan yani mid liita ayay iska iibiyeen, binafiisin mid yani wanaagsan ayay ku iibsadeen, wa xaqiiran mid xaqiiran ayay iska iibiyeen, bicadiimin mid weyn ayay ku iibsadeen. Marka adduunya iska iibiyeen, aakhira ayay iibsanayaan. Wa qaaluu markaas waxay yidhahdeen: maa miqdaaru hadihi dunya adduunyada miqdaarkeeda muxuu yahay horta, min awaliha ilaa aakhiriha bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, xataa nabiica markaan ku iibsanayna xadanaa dheefteedan oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay iyo wadaar alaakhirati daarta aakhir biha ayada. Fa kayfa sidee marka bimaa yanaalu cabd addoonku wuxuu gaaraya minha xaggeeda fii hadi zaman zamankan alqasiir eer alladii huwa asagaba fi lxaqiiqati xaqiiqa ahaan marka loo fiiriyo ka qafwati xulmin yani qof riyooday humamaagiis iska ah, qof riyooday humaagiis oo kale waa yani adduunyada marka loo fiiriyo aakhira. Laa nisbata yani laa qiimata lahu qiimo wax qiima ma laha ilaa daari albaqaa'i daar albaqaa marka loo fiiriyo wax qiimo ma laha albata si go'naan ebo. Wa qaala tacala ilahi wuxuu yidhi: wa yowma maalin yani u sheeg oo yaxshuruhum alla uu kulmin doono gaaladan, kaan lam yalbathu waxaa moodaa inaysan ku nagaanin ilaa saacatan saacad mooye oo min annahaari maalin ka mid ah, yatacaarafuuna is aqoonsan doonaan bayna dhexdooda. Wa qaala tacala ilahi wuxuu yidhi: yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can saacati saacad ayaana goorme ahaatay mursaha yani dhicideed iyo sugnaanshaheeda goorme waaye, fiima anta min dikraha yani waxay ku weydiinayaan fiima shay anta adigu min dikraha aadan yani sheegideeda aadan ahayn, fi yani laysa cindaka waay yani cilmuha yani adi cilmigeeda malihid waaye, xataa tudakiraha ilaa u sheegtaba, fiima anta min dikraha ilaa rabbika Rabbiga un bay ahaatay un muntahaa meesha ku dhamaanayso yani garashada ilahay unbaa ilaahay unbaa og meesha ka dhacayso, taas ilahay xaggiisa unbaa u dhamaanay un. Inamaa anta adiga mundiru man qof mid u digaa tahay yakhshaha alla ka cabsanaya, kaannahum maxaa moodaawo yowma maalin yarawnaha ay arki doonaan lam yalbathuu inaysan nagaanin ilaa cashiyatan yani cashiyatan galab mooye ow amise duxaaha ama barqin yani barqinkeeda. Waqaala tacala ilahi wuxuu yidhi: kaannahum maxaa moodaa yowma maalin yarawna arki doonaan maa yuucaduun wax loo yaabohay, kaan lam yalbathuu inaysan ku nagaanin ilaa saacatan saacad mooye oo min nahaarin maalin ka mid ah. Waqaala tacala ilahi wuxuu yidhi qaala waxaa lagu yidhahdaa qaala kam labithtum meeqa ayaad ku nagaateen fil ardi dhulka cadada siniina yani sanado ahaan tira sana ahaan meeqa dhulka ku nagaateen. Qaaluu markaas waxay leeyihiin labithnaa waxaan ku nagaanay yowman maalin oo bacda yowmin ama maalin yani barkeed. Fas'al weydii alcaadiina kuwa wax tiri weydii ay leeyihiin. Qaala markaas wuxuu yidhi: in labithtum miina nagaanin ilaa qaliilan in yar mooye, low annakum idinka kuntum haddaan ahaan lahayn taclamuuna kuwa wax og. Wa qaala tacala ilah wuxuu yidhi: يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: yowma maalin yunfakhu la afufi doono fi suura suurka oo wanaxshuru aan kulmin doono almujrimiina mujrimiinta yowma maalintaas zurqan waxaa leeyihiin yani kuwa indhahoodan yani buluug yihiin wejigoodan madow yahay. Markaas waxaa yatakhaafatuuna baynahum waxay iswarsanayaan marka maalintaas iyada ah baynahum dhexdooda in labistum miyna ku nagaanin ilaa casharan 10 mooye yani 10 beri oo kale ku nagaateen. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan bimaa yaquuluun waxay leeyihiin. Id yaquulu id cila yaquulu wuxuu leeyahay amthaluhu midkood ugu toosan dariiqatan xagga waddada in labistum mayna ku nagaaninbo yani maa labistum waaye ilaa yowman hal maalin baa meeshan ku nagaadeen baniyo 10 ashaysin maxaa saasay leeyihiin. Fahadihi tani xaqiiqatu dunya adduunyada xaqiiqadeeda waa yidhi cinda almawaafaat yani geerida agteeda cinda muwaafaat yowma alqiyaamati ama maalinta qiyaama kala imaado. Falamaa goortay calimuu ay ogaadeen qilata lubthihim yani intay meesha ku nagaadeen yaradooda fiiha dhexdeeda, wa anna lahum in u sugnaatay daaran daar oo hayra hada daar daatan aan ahayn, wahiya daarul xayawaan waaye daarta nolosha iyo walqaraari wa daar alqaraari daarta sugnaanshaha iyo daar albaqaa'i daarta sugnaanshaha waaye. Ra'u waxay arkeen marka min acdami alqubni yani waxay arkeen min acdami alqubni dhicitaankii kii ugu weynaa bayca inuu yahay bayca daari albaqaa'i daarta yani baaqi ah in lagu iibiyo bidaari alfanaa'i daarta tegayso. Fattajaruu markaas waxay yani waxay ku ganacsi fattajaruu way ganacsadeen almu'miniina mu'miniintu waa kuwan tijaarata alakyaasi kuwa caqliga leh Ganacsigooda ayay ganacsadeen. Walam yaqtaruu, kuma aysan kadsoomin, bitijaarati sufahaa'i, kuwa caqliga yar, yani tijaaradooda iyo ganacsigooda, oo min naasi, dad ka mid ah, kuma aysan kadsoomin. Fadaar lahum, waxaa u soo muuqda marka yowma alqiyaama, yowma taqaabun, maalinta yani taqaabun, maalinta qiyaama, ribxu tijaaratihim, yani tijaaradii ay ganacsiga ay galeen faa'iidiis ayaa u soo muuqatay, iyo wa miqdaari maa shay qadarkii ishtaru ay iibsadeen. Wa kullu axadin, qof kasta oo fii hadi daari, daartan ku sugan, baa'icun, waa mid yani baa'ic wax iibsanaya waay, iyo wa mushtarin, mid wax yani iska sii iibinaya, iyo mutajirin, yani mid ganacsanaya waay. Wa kullu naasin, dadkoo dhanna, yaqduu, ay ka lahayaan. Fa baa'icun, waxaa ka mid ah mid yani gadaya nafsahu, naftiisa, fa muubiquhaa, mid halaagayo, aw amse mubtaacuhaa, mid iibsanaya oo fa muctiquhaa, xorenaya. In Allah ilahi ishtara, wuxuu iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda, anfusahum, naftooda ayuu ka iibsaday, iyo amwaalahum, xoolahooda, bianna lahum, in u sugnaaday, aljannata, janna. Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiilillahi, alla jidka ay ugu dagaalamayaan. Fayaqtuluuna, yani way dilayaan, oo wayuqtaluuna, ayana waa la dilaya. Wacdan xaaluu yahay yabo oo calayhi, alla dushiisa ahaaday, wacdan calayhi xaqan xaaluu yahay mid xaq ah, fi tawraati, tawraat ku sugan, iyo walinjiil, injiil, iyo walqur'aan, qur'aanka, saddexda kitaabba. Waman awfaa, marka yaa ka oofin badan, yaa qof ka oofin badan maa jira, bicahdihi, ballankiisa, min Allah, alla xaggiisa? Yani marka laa axadun awfaa minhu waay, cid alle ka oofin badan ma laha. Fastabshiruu, ku bashaaraystu yidhi Ilaahay, bibeycikum, beyci alladii kaasoo baayactum bi, alla baayacateen. Wadalika, arrinkaas huwa asaga unba alfawz, liibaan, alcadiim ee weyn. Fahadii tani huwa, wuxuu yidhi, fahada awal naqdi, naqdiis midka u hore oo min thamani hadi tijaarati, tijaaradan yani faa'iidadeeda ka mid ah. Fataajiru, wuxuu yidhi marka ganacsada, ayuha almuflisuuna, kuwan wax la'aantahow, wayaa man laa yaqdiru, qofkaan awoodin, calaa hada thaman, qiimahan, hahuna, halkan ayuu ahaaday, thamanu aakhar, thaman kale halkan ayuu ahaaday, yani qiimo kale. Fa in kunta, haddaa tahay, min ahli hadi tijaarati, tijaaradan dadkeeda ka mid haddaa tahay, fa acdi, dhibuu yidhi, hada thamani, yani thamankan iyo qiimahan bixi. Aayadda wuxuu jeeda marka attaa'ibuuna. Marka wuxuu yidhi kuwan waxaa waaye attaa'ibuuna, kuwa alla u toobadkeeno, alcaabiduuna ee caabuday, alxaamiduuna ee ku mahadiya, assaa'ixuuna ee alla u soomo ee u jihaado, alraakicuuna ee alle u rukuuco, assaajiduuna alle u sujuudo, alaamiruuna yani amra bilmacruuf macruufka, annahu celiye, can almunkari munkarka, walxaafiduuna waa kuwa xifdiya, lixuduudillahi, xuduudka Ilaahay. Wabashir, u bishaaray, almu'miniina, mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina, aayad kale, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alayhi rasuulka rumeeyow, hal adullukum, ma intusa, calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadiya, min cadaabin aliimin, cadaab kulul. Tu'minuuna, ganacsi waxaa waaye, tu'minuuna billahi, alla ayaa rumaynaysaan, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, watujaahiduuna, waxaa u dagaalamaysaan, fii sabiilillahi, alla jidkiisa, biamwaalikum waanfusikum, naftiin iyo maalkiina kula dagaalamaysaan. Daalikum, arrinkaasi, khayru lakum, waa mid idin khayr badan, in kuntum hadatiin, taclamuuna, kuwa wax og. Marka wuxuu yidhi walmaqsuud, maqsuudka, ana dunuuba, dunuubta, tunsi alcabdi, adoonka waxay ilowsinaysaa, xadahu, nasiibkiisa, oo min hadihi tijaarati raabixa, tijaaradan yani raabixada oo qof yani uu ku liibanaya ayay qofka ilowsinaysaa. Watashqiluhu, markaas waxay ku mashquulin haddana, bitijaarati alkhaasirati, tijaaradii khaasiradeed ee khasaartada wax kale aan faa'iida lahayn, taasay ku mashquulinaysaa. Marka dunuubta macaasida dhibka leedahay waxaa waaye, uu yidhi, nafta qofka waxay ilowsinaysaa dheeftiisii tijaaradan raabixada uu ku geli lahaa, waxayna ku mashquulini tijaarada rakhiisadeed, yani khaasiradeed inay ku mashquuliso. Wakafaa, waxaa ku filnaaday, bidaalika, arrinkaas, cuqubatan, cuquba intaas u filan buu yidhi. Wallahu almustacaan. Faslun. Wamin cuqubaatiha, marka cuqubada waxaa ka mid ah, haddaan sii wadno, annaha ayada tuziilu, inay zuulinayso, annicama, nicmooyinka, alxaadirata ee qofku haysto, wataqtacu, waxayna goynaysaa, annicama alwaasita, nicmooyinka soo socdan way kaa jaray. Fatuziilu, waxay zuulinaysaa horta, alxaasila, qofku wuxuu u helay, tamnacu watamnacu, sidoo kalena waxay diidi inuu qof uu helo, alwaasila, kii soo socdan inuu soo gaarin way diidi. Fa ina nicam Allahi, nicmooyinka Ilaahay, maa xufida, laguma xifdiyo, mawjuuduhaa, mideeda joogta, bimithli daacati, daaciis wax la mid laguma ilaaliyo, walastujlibu, laguma soo jiito, mafquuduhaa, mideeda aan la haysanin, bimithli daacati, daaciis wax la mid laguma soo jiito. Markastoo yani wax aa haysato oo aragto inaad xifdiso, waa inaad daacada Ilahay ku daasho. Haddii wax kaa maqan yihiin, waa inaad daacada Ilahay ku daasho. Labada gooraba daacada Ilahay baa wax lagu helaa. Fa inamaa cinda Allahi, alla agtiisa, fa inamaa cindahu, alla agtiisa wixii aadale, laa yunaal, laguma gaaro, ilaa bidaacati, daaciis mooye. Waqad jacala Allah subxana watacaala, wuxuu yeelay, likulli shayin, shay kasta, sababan, sabab ay u yeelay, iyo aafatan, aafo. Yani shay kasta Allah subxana wataala wuxuu yeelay sabab lagu helo iyo aafo shaygaas lagu waayo. Sababan, sabab oo yujlibuhu, soo jiida, iyo aafatan, aafo oo tubdiluhu, buriso. Fajacala, markaas wuxuu yeelay, asbaaba nicamihi, nicmooyinkiisa, asbaabta aljaalibata ee soo jiidaysa, laha, ayada, daacatahu, daaciis ayuu yeelay. Marka ninka daaca sameeye, asbaabtii khayrkii iyo nicmooyinkii Ilaahay ay u soo jiidmaya. Wa aafatuhu, aafadeedana wuxuu yeelay, almaanicati, yani qofka wax u diidaysa, minha, xaggeeda, macsiyatahu, macsiis ayuu ka yeelay. Qofkii macsiis sameeyay nicmadiis waa zuushay, aafa ku dhacday. Fa idaa araada, hadduu doono marka, fa idaa araada, hadduu doono, xafada, wuxuu xifdinayaa, nicmatahu, nicmadiisa, calaa Cabdi, addoonkiisa ayuu u xifdinayaa. Maya, wa idaa araada, hadduu doono, xifda nicmatihi, nicmadiisa inuu u xifdiyo, calaa Cabdi, addoonkiisa, hadduu rabo in addoonkiisa nicmadiisa u xifdiyo, alhama, wuxuu ku ilhaamiyaa, ricaayataha, inuu ilaashado, bidaacatihi fiiha, inuu ku adeeco iyada. Wa idaa araada, hadduu doono, zawaalaha, inuu ka zuuliyana, canhu, xaggiisa, khadalahu, waa uu hoojiyaayo, xataa casaahu, ilaa uu caasiyo, biha, iyada, yani nicmooyinka ku caasinaya. Wa min alcajabi, wax layaabka waxaa lamid, yani waxyaalaha layaabka waxaa ka mid uu yiri sheekha, cilmu alcabdi, addoonka inuu ogaado, bidaalika, arrinkaas, mushaahadatan, yani si muuqad ah, Fii nafsihi wa fii gayrihi, yani asaga naftiisa iyo ghayrkiisa u arkaya, si mushaahado u arkaya, yani in yani waxyaalaha nicmooyinka lagu soo jiito daacada Ilaahay, nicmooyinka qofka ay kaga zuushan, waxyaalaha nicmooyinka zuuliyin macaasi ay tahay, qofki wuu arkaya mushaahadatan fii nafsihi wa fii gayrihi. Wa samaacan, iyo sidoo kale maqal, limaa qaaba, wixii tagay, canhu xaggiisa, wixii ka maqan saas uu arkaya, oo min akhbaari man, dad yani wararkood ah, usiilat, la zuuliyey, nicamallahi, nicmooyinka alle, calayhim dushooda, yani bimacaasihi, bisabab macaasihi loo zuuliyey, wahuwa asaguna muqiimun cala macsiyati illahi. Marka qofka asagana macsiyadu uu dul joogaa. Marka wixii waxaa la yaab leh qof intuu ogaado yani arrinkaas asaga arrinkaas soo sheegin oo ah yani wax daacada in lagu soo jiito nicmooyinka, macaasida nicmooyinka inay zuulisho, qofka asoo og, weliba si mushaahada u arko, yani naftiisa ka arko iyo gheyrkiisa ka arko, sidoo kale ka maqlay qof walba, yani akhbaarna hayo dad ku dhacday nicmooyin, dad inta Ilahay ku caasiya nicmooyinka ka zuule, intaa soo arkaya ayuu haddana wahuwa muqiimun calaa macsiyati, haddana wuxuu yani macsiya Ilahi ayuu kor joogaa qofkaas. Kaanahu waxaa moodaa mustathna in laga soo reebay min hadihi aljumlati, yani jumladan dadkan waxaas laga sheegaya inuusan ku jirin umeeda, asaga yani dad gooni u yahay, special u yahay, aw amse maqsuusan, yani mid khaas u yahay, min hadi alcaam, caamkan yani khaaska ah. Wa kaana waxaa moodaa hada kani amr, hada amrun, amar inuu yahay kaasoo jaarin ku soconaya, cala annaasi, dadku ku soconaya, laa caleyhi, laakiin asaga maya. Wawaasilun, yani mid gaara inuu yahay, ila alkhalqi, khalqi, laa ilayhi, asaga laakiin maya. Fa ayu jahlin, jahli keewaa, ablaqu, ka xeel dheer yiri, min hada kan, wa ayu dulmin, dulmi keewaa, linufuusi, nafta la dulmiye, fowqa hada kan yani ka sareeya. Falxukmu, xukumka, lillahi, alla u sugnaado yiri, alcaliy, aliga sareeyey, alkabiir ee weynaa. Marka yani wuxuu u jeedaa qofkii asoo arkaya yani wax kasto, yani nicmooyinka Allah subxana watacaala in daacadiis lagu keensado, yani sidoo kalena macaasi ay ku suusho, yani si mushaahada naftiisa ku arkaya, sidoo kalena uu maqlo oo intaas akhbaar u haya, yani dad yani nicmooyinka Ilahay intay ku caasiyeen nicmooyinka laga qaatay macaasi ay sameeyeen darteed, asoo intaas ogaa doono qofkii macaasidu kor fadhiyaa oo muqiimun calaa macsiyati illahi ayuu yiri sheekh. Waxaa moodayay marka qofkaas in yani laga soo istithnoodo as uusanba ku jirin dadka jumladaas la sheegay, ama uu yahayba maqsuus caamkaas laga soo khasisay. Marka wuxuu yidhi arrinkaas waxaa moodaa yani wax dadka dhan ku soconaya laakiin asaga aan ku soconaynin, yani dadka dhan gaaraya laakiin asaga maya. Marka wuxuu yidhi kaas qof ka jaahilsan maba jiroba, yani dulmi kaas ka weyn maba jiroba. Marka ugu dambeyn wuxuu yidhi falxukmu lillahi alcaliy alkabiir, xukumkan waxaa iska leh Allah subxana watacaala ee sarreeyey eena weyn. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi waasxaabihi ajmaciin.